Deeqow horta mu markaa joogto muu jooga isaga?
Deeqo wiilkii oo anigii Sundus prank-ka nagu sameynaya miya markii?
Maya, kaas Maris waa maleynaa.
Oo Maarish saddexay ahaa, maya, laba may ahaayeen mise?
Maa Deeqow ma joogin markaas, Deeqow ma joogin oo maleynaa.
Allah.
Amiishe, Amiishe, ani xarashka a ku haayo qof au haayo malaha, moogtii.
Maxaa qalbi?
Cunug yariis camal oo la dhahay intaa kasoo laabanaa camal, howlinacaan iska aamus, inta fadhiisa camal ay u samaysa, weligee maku cafinaya Amiishtaas.
Horta isdeji, isdeji, wallaahi bilaahi waa uu fiiriyaa markaa Nairobi aad.
I knew, I knew, I knew. Waa ogaanay.
Wallaahi markaa Nairobi aad waxa dhaca mataqaanaa? Ilaahu iimaanka qaadadaa asxaabaa barta horta oo asxaab waa asxaabtii iska dhex galay. Nairobi weyba ii macaanaata. Haddana Nairobi maxaa la dhahaa, Muqdisho la iiga wacay. Ma Maleeshiya waa fiiriye, Maleeshiya Muqdisho inta isku jiraan, America iyo Maleeshiya inta isku jiraan waay. Waxaan dhahay ma intaasaa sii socone, tiirkayga xataa u khasaaray oo $2,000 ahaaye. Waa arag, waa ogeeday.
Ah, waa ogaa, waa ogaa.
Adiga gadaashay waxaa noqotay singlenimada waa ka baxday. Dumaashida gabadha dumaashida ma isoo baraysid, weji ma lihid wallaahi.
Fuustada caadi lagugu soo garaan geliyey miyaa?
Intay iiga soo buuxiyeen waa arkatay gabar shidanaa baratay, maasha Allah.
Horta Amiish, waxaan ku weydiinaa qofta gabadhaas hadda kuusoo qorayin, qofkay taa waa iska kasaani gabadhaas iyo anigu isku soo baxeynaa, ani gabadhaas friends aan ane.
Caadi iska dhig adoo isku suuroonaysin, isku oyna alaboorka.
Fiir, waa lisku og karaa dee, dadka friends hadii isku ogan karaan.
Ani maxaa igu oogaysa maalinkaas?
Amiish, waraa markaa bixaysa, waraa 2 maalin 2 habeen oonaa ani waa ogeed.
Inaa Sundus markay baxaysa maxaa ugu ooweys? Cumeer markuu baxay maxaa ugu ooweysay? Iga bax, kab aa kusoo burisay alaboorka, kab aa uga saartay. Sheekada lisku oynaa.
Hadda maxay leedahay qoftaas waa isku bixisiin maa dhahday?
Maasha Allah, horta gabar shidan oo edeb leh oo maskiin ah waa horta. Wallahi gabadhaas ay ku dhaafin. Canada ma ka helaysid gabadhaas oo kale.
Walaa.
Canada naago oo ku gubayaan joogo, ku gubayaan banaanka baraf bacda ku dhigayaan wallahi.
Amiishe, Amiishe, meesha maxaa waay? Qofka magacaa ma la dhahay how old are you la iska horgeynaa, maxaa waay?
Dee waa lis da'daa lasoo ogaadaa. Haye, magacaaga markaa sheegtid waxaa la fiirinaya meelaa jirta aabaa la gelinaya inaad dembi gashay iyo in lagu soo xiray iyo waxaasaa lagu ogaanaa.
Maxaa waay waxaas? Guys, qof aa ishukaansanaysiin haddaa dhahda qof baa shukaansanaa, waxaa jira procedure la maraaba jirabo. How old are you ka bilaabanaya, da'daada sheegay, da'daada haddii 18 ka horeyso okay waaye. Okay, waxaa lagu leeyahay background check lagugu sameynaa.
Dee adi baby oo egtay alfiyaa ku shukaansanaya hadda qofka kaa soo baxa kanjeelu inaa lala dhaha.
Ana isoo tuubaraacin, ani nin xaasla ahaa ku dhahday, ani waxaas ma ku jirin.
Maya.
Ani waxaas ma ku jiri, Amiish.
Maya, fiiri, qofkii arko waxaa la dhaha alf baby baby u egtaa, dadka jaalaa geynaysaa dee. Waa naagii waa jaala aadaya, waa la xiraa, waxaa loo malaynaya under age inaad tahay dee.
Wallahi under age maha, ani leysina wataa adi.
Laysanka dee fiiri, waa inaad
Leysinka magaalada ku maraa aniga.
Waa inaa dadka tustaa, wallahi waa inaad dadka tustaa, waa inaa
War ani ma warooba dadkan, wallahi billahi talla, alleheeka Allah, gabar Kanada joogta marabi, gabar Maraykan joogta marabi, alleheeka Allah.
Maya, anaga miimiyaa kula rabnaa, wallahi billahi anaga miimiyaa kula rabnaa. Maleeshiya sharci markaa qaata, Maleeshiya aad gabadhaas soo guurso, noo keen. Maamada ma barte?
Ya.
Ma barte, my sister ma barte?
Ha, waa bare. Fiir, maadaama adiga Amiish oo family aan nahay, gabadhaas arooskeeda haddaa lacalla isguursana gabadhaas, ilaa amarkiis wax kastaa dhici karo in oo friendshipka ee relationship u bedelmataa laga yaabaa isguursana moogta, lacalla wax kastaa dhici karo.
Friendship maxaa waay? Jeceel ma jiro?
Ma jiro.
Dhaaro.
Maxaa?
Alf iiqu qoslaayo markii gabadha la sheego, wallaahi bilah waa jeceshahay, kitaab anaa kuu maraaya.
Fiiri Amiishe, fiiri.
Hees ma jecel yahay mise ma jecela? Ka dhac kulaa.
Gadaal noogu soo celinaya Amiishe, hore u soconaayo.
Hay hay.
Fiiri, gabadha haddaa isguursano, maxaa, maadaama familka ka mid tahay Amiishe, maxaa ballan qaadaya adi? Maxaa is leedahay diid ahaan aan ku keenaa?
Aniga gabaraa noo keenaysaa, of course, wax walba diyaar, dahabaa keenaa, giftiyaa keenaa, bismillah maala.
Duuba guys, duuba, haye.
Wallaahi billah talaa dahabaa keenaa, I promise you.
Laakiin Amiish, Amiish guys, Amiish inta ka seenin Wallahi Amish like 10 out of 10 waa qof wanaagsan, waa qof ka wanaagsan weligay ma arkin Amish aniga.
Oh.
Oh, bilowin miya ilaa hadda igu dawadaa? Oh, that's so sweet camal.
Alla aab, wallahi maxaa nii xiisa adii Cumer, wallahi billahi tallaahi dadkan.
Guys, please. Amish, Amish ka magaciis.
Waar ma kartaa hadda, ma kartaa baaran?
Ah, hadda Ani waa isdejiyaa, ani wara iska leeyahay aniga.
Waaran.
Wax inta dambe le daciif ka dhigaa ereyga, inta xarfada, xarfaha dambe maaragtay le daciif laga dhigaa, no waa istoosine.
Allah aabo, walaa waa nii xiise. Bismillah, Malaysia horta Sundus, alla Sundus crazy, alla Sundus ini markaa istagaasha isdhibtiina jeclaa.
Sundus oo xiisa wallahi ani hata wallahi.
Sundus qof qalbi fiican waa, walaa waa jeclaa Sundus. Waa isdhibi jirteen tiimkiina, tiim walwaalna tiim walaahi.
Habeenkii ma xasuustaa riwaayadda duweyn oo waqti dambe riwaayadda duweyn?
Meeshii McDonald's ma aho?
Ah.
Alfa, laakiin alaabta lagu dhiibay adiga, qaybta lagu dhiibay waa kasoo baxday. Rufyaanimo saa ugu quruxsan tahay hadaa ogaan lahayd. Ya.
Gees aniga soo fiirina abtiyaal, horta suga, meesha waxaa ku weydiinaa. Maalintaas waxaa rabay inaan ku weydiiyo, cabaara hadlayseen, maxaa ka hadlayseen walaalayaalow? Filim lala duubaayo waa isku horjeestan la leeyahay.
10 mar hadalkii isku qabsan aniyo magaciisi Zayn. 10 mar wuxuu igu soo celiyey, waxaan dhahay ana waa iloobaa, waxaan dhahay waa iloobaa. Marka dambe dha war dhaaf halaas, anaa dhahay, anaa keensanaya.
Waxaas wax oo wax laisku sheegay meen amishi balabaayo anaa yaabbe.
Maxaa umalaynaysa marka?
Ani waxaa dhahay waxaan filin lahaa waa dadka ama soo jeesanooyiine, maxaa khaldan camal filinka ma
Isku kaansanayna waa umalays.
Ha, an bilaadan hade waxaa iska dhaadhici karaa mugtee.
Ala laakiin Zayn suqaar waay wallahi.
Iyada iskeente, anigu keenin, iyada iskeente.
Alla maalaa kugu shidnaa walaahi, ilaa been ilaa waa taqaanin samaa wiilka oo la dhigaya Sundus riwaayadda iyo aniga Alfa ma shidneen oo ahaa walaahi.
Amisha ani suqaar miimiya, gabdhaha dhammaanta suqaar iisoo qoraayeen, suqaarinta.
Waa tahay, laakiin dee gabaraa u tahay, dee hal gabar ma rabin naaga kale.
Laakiin suqaar waaye sax.
Waa shidan tahay Alfa, laakiin we don't wanna inay naagaha kale ay ku dhahaan suqaar, hal qofaa suqaar u tahay.
Amisha maanta caadi ay dhex istaajinaysaa.
Adiga jeceel ma ku haaya?
Aniga jecel wahaa, laakiin jecel oo ani qofteeda. That's so sweet. Dhegeyse.
Gabadha ma jeceshahay, yes or no?
Gabadha tee waaye? Anaa ku dhex
Jecel ay ahay ma dhihino.
Jecel ahay dee, laakiin gabadha maagsi hadda jecel u yahay micnaha.
See qofaa aqoon u jeclaanay marka?
Maya, qofka waa aqaanaa, laakiin idinka ma taqaaniin qofka ani aa jecelahay. Adi waa ku bari karaa, gooni waa ku bari karaa adi.
Gabadha magac halka magaca ugu horeeya ee ka bilaabata ii sheeg. M miya, M?
Maya.
Maxaa ma ka bood?
Amiishe, maanta hay wareeririn abaayo, dhegeyso aniga.
Tiimkii mar Kanada markuu imaado wuu ilbaxay, gabadha u oynaysay isku dhidhiimayseen.
Gabadhaas Walaalanani saaxiibadan war isku oyn karaa.
Ma bood.
Anaa ku dhowey waa u xiisabu iyadaa u Best friends anaa ogtee.
Sabriin maa la dhahaa? Sabriin maa la dhahaa, Sabriin?
Sabrina Allah gabadh magaceeda ahaa.
Alla hooyay, gabadhii kale ah, gabadhii miskiinta quruxda badneed oo shidneed.
Maxaa ka hadlaysa abaayo?
Who is Sabriin? You guys confuse me.
Alla maanta amiisha hadalkan asaansaan aa ka dhigaysid, waxaa rabtaa inaan hal mar aa dhex gala miyaa dhiiqada?
Oh, Sabriin Mimiyaa la dhahay waalina marka balaayahe.
Amiisha, waxaa ku dhahay Sabriin iyo Mimi hal qof waaye. Gabar aan saaxiibanaan waxa isla duubno oo best friends aanane waaye. So dadka iikaa waxaas jecel inaa labadeena aa isdheedgarayna, dadkaa jecel, laakiin anaga waxaas wax ma kasoo qaadno, ma fahmino.
Ada hadda marka qof maa jeceshahay?
Aa, qofaa jeclaa.
Intee joogtaa marka?
Qofka aa jecla Uzbekistan ay joogtaa.
Yah, Bakistan weligay ma maqli meeshaa sheegta anaha iwaalinayaho.
Uzbekistan makasisid?
Ma kasaay wallah, meelahaas miya? Anaa iwaale, maxaa ka doonta meelahaasna? Soomaali uu joogto meesha sheegaysa.
Wallahi billahi mish maanta baxar ay gelisay wallahi.
Istaahil.
Hadalka waxaa dhaha dhan ma xasuustay, laakiin hadhowdi waa ogay anoo dhiiqa ku jira TikTok isku arkaa waxaa dha wax
Adaa isgelisay. Ani fiiri, idhageyso, waxaa ku weydiiyey mataqaanaa? Because ani waxaa liigu dhahday wiilka magaciisa xariira ka dhexeeyo. Ani waxaa dhihi, maasha Allah, welcome to the family, Mimi qurxey. Adigiyaaba waxaaba taagan tahaba, ah, friends, best friend.
Hee, sida caadiga saxda waaye dee.
Ma laga yaabaa inaad jeclaatid?
Horta waa u qalantaa qof la jeclaado, gabar qurux badan. Maxaa ku qoslay marka Amiishe waaye?
Hay, ku socodee, wejigaaga saa isdhedhehaysaa la yaab, suuro suuro.
Suuro baa walaa, serious, caadi kula hadlaa Amiish. Horta waa u qalantaa in la jeclaado kowde, because gabar qurux badan waaye, gabar diin leh, akhlaaq leh, dadka la dhaqmaa kasaayaan. Laakiin wax walba waxaa ka wanaagsan oo ka fiican friendshipka. Friendship never ends, moogta Amiishe?
But let me tell you one thing. Aniga fiiriya, aniga qofka markaa saaxiib la noqonaa, kowda hore best friend aan noqonaa, kabacdi aa jeclaadaa. Saas ani dabeecadeeda saas ah. Always hadda ay u aragta nin anoo jecel mise shukaansanayo, friends aa kowda hore ka bilaabnaa, friends caadi aan noqonaynaa, waa iskaftan baranaynaa, kabacdi qofkaas like jeclaanaa, xiriir la yeelanaa. That's how I am. So jeceelka wuxuu ka bilaabdaa friendship.
Okay, hay Amiish, hal su-aal aan ku weydiinaa.
Hay.
Pass or smash ba? Pass or smash waa kaseen moo?
Mhm.
Okay, dada kusoo tirinaa, pass or smash, pass or smash ay ku sameynay.
Okay.
Okay, qofka koowaad waxaa waaye Marcos.
Okay.
Pass or smash?
Pass.
Qofka labaad waxaa waaye Caanka.
Pass. Pass.
Waa isku dardarsatay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu alayhi wasallam.
Pass. I wanna say Pass. Waxay iga boobsi, waa i boobsiisadee. Pass.
Bash ah, bash waa isku dartay. Pass iyo smash isku dartay miya?
Pass.
Hal xabin baa iga dhigtay Amiis. Laa ilaaha ila Allah, caadi ugu jirtaa wallahi.
I said pass. Ku soo celi hadda magacaas.
Wallahi inaa baas dhihin, wallahi baas aa dhahdo, smash iyo baas isku jirto weligay ma arkin.
Because mar waa i boobsiisatay, you were so hiira ku jiray. Pass. Ku soo celi mar kale.
Okay, kusoo celiya. Waxaa rabtaa miyaa inaad banaanka istaagto alleeka lahayd? Okay, Caanka.
Pass.
Okay, Qays Qaysar.
Smash. Pass.
Wallahi billahi tallahi qofkaan
Pass. I'm just, well, I was playing with you. Pass.
Okay, Jabra.
Smash. Naadarka smash my naader.
Meeshaas wax weyna ku jiro. Jabra ba haddaa pass dhahdaa, smash dhahdaa.
Jabra nin shidan waaye, maxaa dhacay? Suqaar waaye.
Wallahi Jabra adi luusqaar ku yaa maleynaa, gabdhaha kale ma u ahan. Haye, okay, qofka xigo Xuseen Oji.
Smash. Yaa biriqa laga soo furanaa, la garaaca karbash.
Telefoonka dumar Cabdalla fiiladaas usoo bixi buu taaska.
Hey.
Okay, qofka wuxuu garyaqaan.
Yes, smash. Qadkiyaaba ka tegaba. Marcos maa ku jiro? Ninka dhahay pass. Amiish soo qabadha Marcos. Amiish waa wallahi caawa iga qosl siiye, dhiiqo caadi lugaa igu.